Dhowr gabdhood inaad been u sheegto waa tii hadda ay sheegaya u horeysay. Wiilkana uma bannaana, gabadhana uma bannaana. Midda labaad oo dhaawac keenaya waxay tahay gabar aadan guur ka raba inaad guursato, waan soo baroobeynaa oo kale. Wallaahi mustaqbalka ma rabi, laakiin maalmo inaan horta iska soo baroobeyn, waan soo ogaana waxay tahay, oo gabarnimadeeda meesha ku baaba'do, mustaqbalkeeda meesha ku baaba'o, wa anta takhsar addunya waalaakhira, khiyaana inay kaa tahay. Ama gabadhii ayada xataa inay dhahdo, wallahi maadaama hadda aniga hadda ninkan aan mustaqbal aanan ka rabin, waqtina iska haysto, anna waa iska soo fiirinaa, oo niyadeeda aysan ku jirin in gurigeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhismo ama guurkeeda uu noqdo guur xalaal ah. Waxyaabahaas kulligooda cilladaha noo imaanayo ama dhaawacayo ayay ka mid yihiin. Marka asaas kulli shay waxa weeyaan qofku Ilaahay ka baqo subxaanahu wa tacaala. Gabdhaha nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waalidiinta marka lala hadlayo, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Ragga waxaa lagu doortaa diin. Qofkan diin keliya ka dhowro, haddii diintiisa fiican tahay oo diin uu leeyahay, aqbal biayi duruuf uu ku jiro, Ilaah baa bixinaya subxaana wa tacaala. Duruufahaas indhaha ka laabo, Ilaahayna subxaana wa tacaala hani buu ka dhigi karaa, qaadir calaa kulli shay.
Ma og tahay dhakhaatiirta ugu tayada sarraysa inay ku kulmeen Horseed Hosbital? Haddaba mar walba ku xirnow adigiyo qoyskaaga Horseed Hosbital. U doono dhalmo aan xanuun lahayn iyo qaliin aan dhaawac lahayn. Horseed Hosbital waa horseedka caafimaadkaaga.
Marka insha Allahu tacaala waqti waa idinku dheereeyey. Runtii qisooyin badana igu soo dhaadhacay, laakiin lidiiqi lwaqti. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyaro, zawaajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin fududeeyo. Qof kastoo guur xalaala raba Ilaahay inuu waafajiyo Ilahay weydiinna subxaanahu wa tacaala. Gabar kastoo guur xalaala rabtana in Ilaahay guurka waafajiyo subxaanahu wa tacaala. In lasu fududeeyo, lasu naxariistana waa wax meesha ku jiro, oo mustaqbalkaagii wax ugu weyn oo aad tamisid Ilaahay dartii ugu dhowaatid waa inaad qof ku baahan oo diintiisana ay fiican tahay ku qanacdeed oo ku raali noqotid, ama gabar ku baahan oo diinteeda wanaagsan tahay adna inaad Ilaahay dartii usoo dhoweysid, oo lasu sabro, lasu dulqaato. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa idin weydiinaa in guurka idin fududeeyo jamiican. Qof kastoo meeshan soo xaadiray ama kelimadaan xaadireen, Ilaahay waxuu weydiiyey subxaanahu wa tacaala. Qof kasta hami uu leeyahay, damac uu leeyahay, in qof kasta Ilaahay hamigiisa iyo niyada uu leeyahay, wuxuu rabo oo khayr addunya waalaakhira ay ugu jiraan, inuu Ilaahay si fudud ku gaarsiiyo. Ilahay weydiisana subxaanahu wa tacaala. Wabaaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.